Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Routinekeena maanta waxaan karinaynaa ugu horeyn bariis. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada insha Allah. Waxaan idiin wadaa muuqaal aada u xiiso badan. Shaqooyinkii aan qabtay maanta waa idinla wadaagi doonaa, soo dhawaada. Meeshaan bariiskii markaa isku soo dardaraya maan idiin duubin, kaamirada dhex ayaan ka bilaabay. Marka digsiga markaa soo saartay, saliideedii iyo wixiiga kusoo shubtay, bariiska waa soo qaleyna, waa ku biyo karkaraya kusoo daray. Marka insha Allah hadda waa isdhexgeliyey biyihiisa. Markaa u dhamaystirana daboolkiisaan jag u siinaa. Markaa kasoo jeestay bariiskii, dabkiisa u dhaafay. Meeshaan waxaa iigu jira malaay. Insha Allah waxaa rabaa malaayga inaa soo hagaajiyo. Xawaashkaasa ku darsanaya iyo cusbadaas. Xawaashkaas abaaya Aaminahan la dhaha oo YouTube liyaa ka gatay. Marka insha Allah wax kastaa ku dheeli tiran. Xawaashkaas hadaa haysatid oo diyaarka ah iyo cusbadaada kuga filan. Marka insha Allah saxankaana soo saaranaa. Markaa saxankan soo wada saaro, xawaashkaa korka ka marinaa, cusbo yaraan ku daraa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Maanta routinkeenii quruxdan iyo shacnigan ayuu noogu socdaa, alxamdulilaah. Marka walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada routinekeena. Hadda xawaashkiyaa soo marmariyey. Xawaashkan xawaash diyaarsan, waxyaalo badan ka kooban waa, maasha Allah. Asi hadaa marsi cusbo yar luu kaaga baahan yahay, wax kale kaagan baahno. Marka asxaabi, xawaashkiyaa soo marmariyey, hadda cusbo yaraa kusoo biibiyey. Insha Allah dabkaa tagayaa, waa shiilaya intaan kadib. Marka soo dhadhawaada walaalaheena quruxda badan. Routinekeena maanta qaabkan ayuu noogu socdaa insha Allah. Digsigaas hadda kasoo saartay, waxaan rabaa inaan saliid ku shiilo. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeena maanta, nolol maalmeedkeena, shaqooyinkaa qabana waa kaasaa. Saliid qiyaasa hadda kusoo shubtay, mana badin mana yareyn. Waxaa muhiim saliid inay kululaato, ay karkarto, laakiin kuleel zaaid lama rabo asxaabta. Insha Allah soo dhawaada. Digsiga kale halkaas ii saaran oo cashada ay igu saaran tahay. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeena maanta qaabkaan ayuu noogu socdaa. Nolol maalmeedkeena maanta, shaqooyinkaa qabsanay waa kanaa. Ka badbadis ma jiro, ka yareys ma jiro. Alxamdulilaah, Ilaah mahadiisay ku sugnaatay. Walaalaha quruxda badan, Ramadaankii waa noo gabagabo. Ilaahay kheyrkiisa iyo khaatimadiisa hana waafajiyo, asiga ayaa awood leh. Sidoo kale walaalaha quruxda badan, maasha Allah, iid ayaa nagu soo fool leh, iyadana si kheyr leh Ilaah nagu gaarsiiyo insha Allah. Alla subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii Ramadaanka caafimaad ku dhameysto, caafimaadna ku ciido insha Allah. Walaalaha quruxda badan, mar walba aan isku soo duceeyno, mar walba aan la barino inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Walaalaha quruxda badan, routinekeena maanta waa kanaa, nolol maalmeedkeeni waa kanaa. Had soo dhawaada insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa malaygii ayaan ku daray, sababtoo ah saliida iisoo bislaatay. Marka waa kaasaa walaalaha quruxda badan, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisoo idil ayay ku sugnaadeen. Wax walbo hal mar hal qeyb ayaan kasoo dhigayaa, maadaama maasha Allah digsiga uu ii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan hal mar leh ku wada shubo malaayga. Marka hal mar markaa ku shubo, waa sugaa, markuu ii gaduuto waa gagadinayaa. Waa intaas walaalaheena quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qurux Dumar routinekeeda maanta. Yaa hooyo shaqo, abaayo shaqo, hala shaqeysto, fadhiga halaga kaco. Waxaa ku idhi iidi waatanaa, waxa layska hagaajiyo, guryaha hala hagaajiyo, nafta hala hagaajiyo, halays wada hagaajiyo insha Allah. Walaalaha quruxda badan, mar walbo dhiirigelinta waa muhiim, soo maaha? Qofku dhiirigeliye inaad haysato waa wax aada u qaali ah. Marka muuqaalkeena dhiirigelinta ahaa qaabkaas ayuu noogu socdaa. Malaayga wixii gagaduutay waa gagadinayaa, kuwii gaduud noqday waa gadinaya insha Allah. Hal tookaa ka dhigaysaa, idin sheegaba, hal maraa ku shubay. Markaa gagadiyo, kii diyaar ahna ka bixi waa insha Allah. Maasha Allah, ma ku dhibaayo. Saliida leh haddaa iska kululeyso, waxaan ku dhahay daqiiqada kadib isaga gaduudanaya, ka bixi leh waaye. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah muuqaalka haddaa meeshaan soo gaartay, like ha naga iloobin. Haddaa nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaad tihiin familykayga, asxaabteyda, familykeyga ayaa kamid tihiin. Marka soo dhawaada insha Allah. Routinekeena maanta qaabkan ayuu noogu socdaa, shaqooyinka aa qabanay. Sidoo kale walaalaha quruxda badan, insha Allah waxaa soo wadaa muuqaalo qurux badan, muuqaalba muuqaal ka dambeeya uu ka xiisa badan oo idin soo wadaa insha Allah. Channelka Siira Kunta ha ka caajisina adinka, ana muuqaalo idin qanciyo oo xiiso leh waa iga diyaar insha Allah, tayadoodana wato.
Marka insha Allah siirikuma haddaa channelka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, gambaleelka, insha Allah siirikumo. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, walaalo badan gaarsiiya insha Allah, ii share gareeya walaalahayga, aada mahadsantihiin. Hadda waa diyaar malaayig, waxyar kadib waa ka bixinaya xabadkii ugu horeeya oo diyaar ah, horta waa ka bixinayaa. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah hal mar lee ku shuba, hal tookaa ka dhiga, dan dabkiisaa ka daminaya. Wareer ma jiraba, ha ku daaya wareerka alda afaara, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Ilaah nimcadiisa waa walaalaha quruxda badan. Mar walba aan xasuusano Allo, mar walba aan u mahad celino caafimaadkuuna siiyey, aan ku cibaadeysanayno, aan wax ku qabsanayno. Alxamdulilaah, Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Haddaa igu shukrisaan waa idin siyaadinaya." Marka haddii aad rabta nimcadu Ilaahay ku siiyey inuu kuu siyaadiyo, Allana kaa raali noqdo, xasuuso mar walba inaad Alle u mahad celiso. Waa jaanis aada wanaagsan, soo maaha, in Allihii nimcada ku siiyey haddaa u mahad celiso keliya nimcada uu kuugu siyaadinayo. Marka walaalaha quruxda badan, aan ka faa-iideysano jaanisyada iyo nimcooyinka aan haysano, aan xusno Allihiina siiyey, mar walbo aan afka ku hayno xuska Ilaahay insha Allah. Intaasna waa isbaraarujin. Alxamdulilah, malaayga hadda diyaaru noo noqday, dabkaa kasoo dejinaya walaalaha quruxda badan, qaanda uga soo qaada isdhan. Waxaa ku dhahay wuxuu noqday jileec, maasha Allah, shabaqa xataa ku harharooyaa. Marka walaalaha quruxda badan, dabka markaa kasoo dejiyo insha Allah, shabaqa meeshaas dhigtay, shabaqaasaa rabaa inaan ku rito. Had soo dhawaadahay walaalaha quruxda badan, routinekeena maanta, shaqadeena maanta waa tanhaa, waa kana. Kusoo dhawaada asxaabteena insha Allah, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Markii aan kusoo shubay malaayga shabaq, maasha Allah, maasha Allah, shacnigan iyo quruxdan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kale bariiskii, maasha Allah, furfurka quruxda kaale iska aragta ahaa, saasuu kusoo baxay sana diyaar, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shaqada hal mar isla qabsaba, hal mar diyaar isla noqdeen. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasa. Markaa jikada ku jirtid hoosha, waxaa wanaagsan inaad shay inta dabka saarta iskaga tegin, waxa dhan hal mar dhacdhac iska siiso. Alxamdulilaah, waa kana bariiskin waa noo diyaar. Marka insha Allah asxaabteen waa soo guranaynaa, waa soo diyaarsanaynaa. Miiska markaa kusoo diyaariyey qaabka ay ku ekaadeen usoo ekaadeen, waa kaasa ansalaatadeeni bariis.